Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan idin hanti meel kasta joogtaan. Waa qeybteeni labaad ee muuqaalada aynu ku talagalnay waxyaabihii khibradihii iyo aragnimadii iyo waxyaabihii aynu ka faa'iidnay 2023-ka inaan isla wadaagno, insha Allahu tacala. Maanta waxaynu wada share garaynaa, aan idla wadaagayaa saddexdii podcast ee igu saameynta badnaa 2023-kii, sanadkan aan dhamaadkiisa taaganahay. Saddexdaa podcast waxay ka koobnaan doonayaan saddexda luuqadood: luuqadda Englishta, ta Carabida iyo Soomaali. Wallow Soomaaliga aan daawaday iska yaraaba, laakiin haddana waxaa jira muuqaalo badan oo saameyn u yeeshay. Marka hal muuqaal baan kala soo baxaya, insha Allahu tacaala. Muuqaalka koowaad ama podcastiga koowaad aan isleeyahay waa podcastkii uu kugu saameynta badnaa. Wuxuu kamid yahay podcastyadii kugu saameynta badnaa 2023-kii. Waa podcast uu duubay Steven Bartlett, the dear of CEO. Waxaanu casuumay oo uu la sheekeysanayay Mo Gawdat. Mo Gawdat waa qoraa, waa waxa weeyaan former Google expert weeyaan. Muuqaalkiisa, insha Allahu tacala, xaggan saraan idiin dhigi doonaa. Muuqaalka wuxuu kaga warramayaa Mo Gawdat. Mo Gawdat waa dhalashiisu waa Masar, laakiin qurbuhu ayuu wax ku barto, ku barbaaray. Mo Gawdat wuxuu ka warramayaa almost saddex muuqaal buu Steven Bartlett uu ka duubay. Saddexdaa muuqaal waa saddex muuqaal oo incredible ah, saameyn fara badanna yeeshay. Almost waxaan u malaynayaa inay muuqaalkiiba 1.5 million ay daawadeen. Muuqaalkiisaas muuqaaladiisa ugu cajibsan waxaa kamid muuqaal uu kaga warramayo ciwaano fara badan uu kaga warramayo. Almost saacad iyo 40 minute meelahaas ayuu wada sheekeysanayaan. Wuxuu kaga warramayaa happiness, farxadda. Wuxuu kaga warramayaa love, jacaylka. Wuxuu kaga warramayaa the masculinity and femininity traits buu ka warramayaa, dabeecadaha ragga iyo dabeecadaha dhadiga, kuwa ay share gareeyaan, dabeecadaha looga baahan yahay inuu raggu, qofka labka ahi, uu dabeecadaha dumarka mararka qaar yeesho, oo sida emotionka ama kindnesska ama waxyaabahaas oo kalea. Waa muuqaal podcastkaas waa podcastyada aan odhan karayo waa podcastyada ugu saameynta badnaa 2023-kii marka shakhsiyadeeda loo eego. Adna, insha Allahu tacala, way la soo tijaabin doontaa. Muuqaalka labaad ama podcastiga labaad ee ugu saameynta badnaa 2023-kii waxaa duubay waa Soomaali. Waxaa duubay Labeynta Bulshada podcastigan loo yaqaano. Waxaana lasoo casuumay Cabdifataax Qaydanle. Cabdifataax Qaydanle waa mulkiilaha ama asaasaha The Blue Star Tech ama The Blue Star companyga loo yaqaano ee iibiya electronicska, siiba telefoonada iyo accessorieskooda iibiya. Muqdisho ku yaalaa. Muuqaalkaasi ama podcastigaasi wuxuu kamid yahay podcastyada ugu saameynta badan ama ugu saameynta badnaa 2023-kii. Wuxuu ka waramayaa kacaakufkiisii ganacsi. Ilaa wuxuu ka warramaya ilaa dhowr ganacsi oo ka fashilmay, dhowr ganacsi oo bilaaway iyagoo meel fiican u marayo, haddana caqabada daraaddeed, caqabada soo wajahay daraaddeed u istaagay. Aakhirkii wuxuu isugu soo biyo shubtay The Blue Star. Marka saacad iyo ilaa 40 minut ku dhawaad meelahaasu ayuu wada sheekeysanayaan. Wuxuu ka warramayaa khibrado badan oo uu kala kulmay China. Wuxuu kala warramayaa khibrado badan oo kala kulmay Afrikadan dhexe. Waa muuqaal aan iskula talin lahaa, maadaama uu Soomaali ku hadlayo, dee uu saaxiibkeena yahay, inaad daawataan. Kolley wuxunba ka faa'iidaysaan waxyaaba fara badan, qisooyin fara badan buu ka sheekeynaya, wax ka faa'iidaysaan. Muuqaalka saddexaad ama podcastiga saddexaad ee ugu saameynta badnaa 2023-kii waa podcastiga uu duubay Funjan Podcast. Podcastiga loo yaqaano uu la wareysanayay Doctor Yasir. Doctor Yasir inaad waa daawateen baan filayaa, ama aad si uun u aragteen oo clip kamida muuqaalkaas idinka soo horbaxay. Wuxuu ka waramayaa podcastigaasi calaaqaadka, كيف تنجح العلاقات ayuu ka warramaya, oo Carabi buu ku duubay. Wuxuu ka warramaya كيف تنجح العلاقات, calaaqaadku siday guuleystaan. Almost Doctor Yasir wuxuu hadlayaa 3 saac oo xidhiidha. Hadallada ugu saameynta badnaa muuqaalka waxaa ka mid ah, wuxuu odhanayaa: كلما ازداد مهاراتك, mar kastoo ay kordhaan xirfadahaagu, زاد استغناؤك عن الناس, waxaa fara badanaya inta aad dadka ka maarmaysid, وزاد حاجات الناس إليك, waxaana fara badanaya xaajada iyo danta ayaa dadku adiga ku qabaan markastoo mahaaraadkaaga iyo skillskaaga iyo waxaad taqaani iyo cilmigaa taqaani u fara bato.
Waxyaabaha hadallada dhaxalgalka podcastiga laga dhaxlay waxaa ka mid ah, wuxuu odhanayaa: calaaqa kasta, xidhiidh kasta oo udhexeeya lab iyo dhadig oo awalkiisu uu ku bilowmay macsi Ilaahay ama uu ku bilaabmay waxaan Ilaahay subxana watacaala raali gelinaynin, nihaayadiisa iyo bardhamaadkiisu wuxuu noqonayaa guuldar iyo fashil buu noqonayaa. Waxyaaba fara badan buu ka waramayaa. Waa 3 saacadood oo aan minid la tuuro lahayn, 3 saacadood oo minid la tuuro lahayn. Saddexda muuqaal baa igu saameyn badnaa muuqaaladii ama podcastyadii, especially podcastyadii aan daawaday 2023-kii. Adiguna hadday jirto saddex muuqaal oo ama saddex podcast oo kugu saameyn badnaa 2023-kii, waxaad nagula wadaagi doontaa commentiga si aan aniguna uu kaaga faa'iido, dadka kale ay kaaga faa'iidaan. Intaasaan jecel inaan kusoo gabagabeeyo muuqaalkan. Hala share gareeyo, hala like gareeyo suu dad badan u gaadho. Addaalu cala alkhayri ka faacilihi. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.